Ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalkani Kenya ayaa waxaa laga helay laba qof oo Soomaali ah oo qabta cudurka coronavirus, waana kiiskii ugu horeeyey ee laga helo Mandheera, siduu kusoo waramay waryaheena Axmed Cabdirashiid Xaaji.
Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa si rasmi ah u shaacisay in cudurka coronaviruska laga helay laba qof oo ku sugan xarunta ismaamulka ee magaalada Mandheera.
Ilaa iyo hadda laba ruux oo dibadda ka imaaday oo shuruudooyinka 14 beri aan kaamilin Mandera aan quarantine gelinin, kadib baaritaan aan u darnay dadkii ilaahay, waxaa la arkay in hawshii ay qabeen COVID-19. Kadib indana shan ruux oo kale ayaan quarantine aan gelinay ayadoo lagu tuumayo waxyaalahaasayto. Waxaa mahad Ilaahay shanta ruux guddi in laga waayay cudurkaasayto COVID-19. Taarikh 5 bishaanayto, mar ay tahay saacadda 5ta saac iyo 3 daqiiqo, dadkii u xil saarnay COVID-19 oo countyda Mandera ayaa telefoon ka helay isbitaalada Mandera. Dadkaasayto oo sheegay laba ruux oon tuhunay inay arkeen ay sheegeen. Kadib marka dabagalaa la hagaajiyay, labada ruux waa lasoo waxaa la geeyey meeshii isolation center isbitaalka referralka Mandera. Sidoo kaleeta laba takhtar oo dadkii lahayd u adeegaysay oo isbitaalkeeda joogtay ayagana waa soo qabanay, waxaa la geeyay ayagana Mandera County Referral Center. Dadkii dahay dhiigga ayaa laga qaaday, waxaa loo diray Nairobi si baaritaan looga sameeyay in cudurkaasayto ay qabaan idinka. Labada ruux uun ku tuhmayna cudurkaasayto oo ka imaaday Kilifi, kadib haddana soo martay Nairobi, ku soo safreen baas ka bilaabatay Nairobi, I mean Garissa, Wajeer ilaa Mandera, waxaan ina qaajinaynaa dadkii lahayd in lagu arkay cudurka COVID-19.
Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa ka codsatay dowladda dhexe inay shaybaar ka dhisto magaalada Mandheera, maadaama ay yidhaahdeen Mandheera ay ka fog tahay Nairobi, ayna wakhti badan qaadan doonto si baaris loogu sameeyo dad badan ee ku dhaqan ismaamulka Mandheera, taasoo khatar ku ah inuu cudurka sii faafo.
Wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe in KEMRI uu xarun ugu furo countyda Mandera si baaritaan looga hagaajiyo countyda Mandera ee cudurradaasayto. Waxaan rabnaa inaan kuu baaqno hay'adaha samafalka inay ka soo qayb qaataan masana support ay siiyaan arrinta ay wadda Mandera County, arrintaasoo chairman uu ka yahay County Commissioner Mandera iyo aniga Maxamed Axmed Araaye oo ah aan hawshaasayto aan iska kaashanayn. Waxaan rabnaa in arrintaas iyada non state actors, hay'adaha samafalka, ay support ugu siiyaan. Waxaan ka furnay xarunta Mandera County qayb khaas u ah kahortagga masaba secretariat aan ka furnay countyda Mandera, xafiiska county headquarter.
Dowladda ayaa hadda ku raag joogta dadkii baska la saarnaa labada shaqsi ee laga helay cudurka coronaviruska si baaritaan loogu sameeyo. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.